Assalaamu calaykum. Anigoo ah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulaahi Diirshe Tube, waan ku magac dheerahay, ammaanduulaha guutada 11aad. Halkan waa xarunta guutada 11aad ee Baarsanguuni aanu difaaca kaga jirno, goobta aanu kula dagaalanno khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaan ugu soo boqo weriye Shilaabo baa halkan maanta noogu yimid, waanu ku soo dhoweynay. Waxa ayna naga waraysanayaan sida waxqabadka meesha iyo la dagaalanka argagixisada, taasoo aanu ka gaarnay guulo badan. Maalin walba ay soo dhiibaan, maalin walba aan qaar ka qabanno, difaacna aan jilbaha u dhignay. Geesiyada milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan jooga ay saacad walba dhiiggooda u huraan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaanu markaa u sheeganaynaa khawaariijta inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan, oo kuwii soo dhiibaya gacan fidsan baanu ku soo dhoweynaynaa. Ay soo dhiibaan baanu leenahay, yay cabsanin, yaysan maaragtay, yaysan wax argagax yaysan ka qabin ciidanka, ay isu soo dhiibaan, soo dhowaada aanu leenahay. Kuwa kalena waxaan u sheegaynaa inaan si bareer aanu la dagaalamayno, waana ka guulaysanaynaa. Ilaahay amarka kuma darin, insha Allah. Intaasi waa tan ciidanka. Halkan waxaanu Baarsanguuni joognaa in muddo ah, wax dhibaato ana kala maanaan kulmin deegaanka, webigii iyo dabeecaddii intuba wayna soo dhoweeyeen iyo dadkuba. Soo dhowaada.
Taliya, waxaa faahfaahin naga siisaa howlgallo waxaa jiray toddobaadyadan socday oo maleeshiyaadka khawaarijta loogu ciribtirayay deegaanada gobollada Jubbooyinka. Bal howlgalladaas socday iyo waxyaabihii iyo khasaarihii loogu geystay maleeshiyaadka, bal faahfaahin naga sii.
Howlgallada socday asbuucan waxaa ka mid ah kii maanta ugu dambeysay. Khasaaro fara badan baan ugu geysanay oo dad iyo maaragtay gaadiidba leh. Kuwo fara badanna way isu soo dhiibeen. 3 beri ka hor waxaanu isukaa soo dhiibay labo Al-Shabaabah. 2 beri ka horna waxaanu qabanay kuwii miinada waday iyo kuwii la shaqaynayay laftigoodii. Afartaasna waanu ku qabanay habeen afraad. 3 beri ka horna laba ayaga ka mid aanu isu soo dhiibay. Halkan waxaanu ku gallaa dagaal joogto ah oo maalin walba ah oo aanu kaga sifeynayno aagga, iyo maalin walbana baqa iyo carar bay ku jiraan, ayagoo u baqanahaya dhankaas iyo Bu'aale iyo Jamaame.
Saacadihii lasoo dhaafay Bu'aale waxaa ka dhacay duqeymo. Duqeymahaas bal wax xoga haddii aad ka maqashay, wixii faahfaahina, khasaare lixaad laha lagu gaarsiiyaa maleeshiyaadka khawaarijta. Toddobaadyadana duqeynimo ayaa ka dhacay deegaanada gobollada Jubbooyinka sida Jamaame iyo meelo u dhow. Bal maxaa faahfaahin naga siin kartaa?
Duqeymahaas waxaa weeye joogto weeye, muxuu ahaa, ay geystaan saaxiibadanada caalamku, ay goobo fara badan ka fuliyaan. Hameen iyo maalinna ma istaago wardoonkooda iyo sahankooda iyo duqayntooda. Waana la soconnaa waxa ay geysteen. Saddex goobood oo Bu'aale ah oo goob muxuu ahaa ay kaydka ku lahaayeen way ku duqeeyeen. Halkaas dhibaato fara badan baa ku gaadhay. Inta tirada khasaaraha ay la egyihiin ma ogi, laakiin in dhibaato weyn loogu geystay ayaan ogahay. Goobo fara badan oo ciidamadoodu deganaayeenna habeen iyo maalinba waa la duqeeyaa. Dhibaato fara badan baana loogu geystay. Tirada saxda ahi welina looma soo gudbin, aniga ahaan laiima soo gudbin, laakiin dhibaato fara badan in halkaa loogu geystay oo dhaqdhaqaaqoodii uu yaraaday oo macnaha ii sheeg aanu jirin hadda wax awood ah oo dhaqdhaqaaqa oo ay leeyihiin ayaan caddaynayaa oo ku salaamaya.